Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad 2022-ka, waxaa hogaanka baarista dembiyada qeybtiisa waaxda la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ay si ku jirto wadaniyad ugu wareejiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo caruurtooda horey uga soo dhuntay, ka maqnayd, oo ay gacanta ku dhigeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ugu wareejiyeen, dib u mideeyeen qoysaskooda. Ilaa iyo saddex caruur ah oo magaalada Muqdisho ku maqneyd muddo, eheladoodna ay la-aayeen, balse taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda tacdiyada haweenka, taliyahooda uu maantay ku wareejiyey ehelkooda saddexda caruurta ah, iyada oo loo maray qaab ay ku jirto ka taxadirid, wanaajin iyo xafidaad caruurtaas Soomaaliyeed oo horey u dhunsaneyd, balse gacantuu ku hayay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, muddana ay gacanta ku hayeen, kadib markii ay geliyeen raadin iyo baafin ehelkooda si dib loo mideeyo. Waxaa ka mid ah caruurtaas Maxamed Cali Faarax oo 11 sano jir ah iyo Muscab Maxamed Xasan oo 11 sano jir ah isagana, iyo Maxamed Cabdulaahi Cawil oo 7 sano jir ah, kuwaas oo horey ugu maqnaa ehelkoodii, maantana dib ula midoobay kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey dib u mideynta qoyskaas oo wax badan wax badan u tartay familkii ay ka maqnaayeen caruurtaas. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkaba, haddii ay caruur kaa lunto, goob kastoo aad joogto, fadlan wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow. Haddii aad aragto caruur baadi ahna, fadlan kusoo wargeli xarunta booliiska ee kugu dhow si ehelkooda loogu baadigo, maadaama ay aada u tawayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo hay-adda SWDC, hay-addaas oo taliska booliiska Soomaaliyeed ka saaciday in caruurtan la xifdiyo, la xanaaneeyo inta ay muddada ay waalidkoodii ka maqnaayeen, oo ay u qabteen xanaaneyn intii ay waalidkooda ka heli jireen in lamid ah. Waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta hoggaankeedii oo ay xukunto laba xidigle Talisa Abtidoon iyo hay-addaas oo iska kaashaday xafidaadda caruurtaas muddadii ay gacantooda ku hayeen. Waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo waaxda tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta booliiska Soomaaliyeed iyo taliyahooda laba xidigle Talisa Abtidoon iyo hay-adda SWDC oo ayadana ka caawisay haweenkaas iyo caruurtaas in dib loo mideeyo lana xafido intii ay waalidkooda laga helayo. Marka waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, haddii aad aragto caruur baadiya, fadlan ku hagaaji xarunta booliiska kugu dhow. Haddii ay caruurtaasi aad kaa maqan yihiinna, fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow si loo baadigoobo caruurta maqan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan goob kastoo aad joogaan, haddii ubad kaa lumo, fadlan tag xarunta booliiska kugu dhow. Haddii aad hesho ubad baadiyana, fadlan gee xarunta booliiska kugu dhow. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu heli karo waalidiintaas caruurta kala maqan si loo mideeyo qoysaskaas kala lumay. Waana mahadsantihiin.